Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warkii. Waa habeennimo Jimco ah, bishuna ay tahay 17-ka Abril 2020. Qodobada wararkayga ugu waaweynna waxaa ka mid ah Somaliland oo ku dhawaaqday inay joojisay isticmaalka adeega boosaha, dowlad dadkeeda ku boorisay inay kula dagaalamaan caabuqa coronavirus daawo dhaqameed ay ka mid yihiin toonta, basasha iyo sidoo kale malabku. Sidoo kale wararkayga waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey wadamada geeska iyo xaaladda xanuunka coronavirus iyo kiisaskii 24-kii saacadeeda ugu dambeeyey lagaga dhawaaqay dunida. Muftiga waddanka Sacuudigana waxa uu sheegay in guryaha lagu tukanayo taraawiixda Ramadaanta iyo ciidda sababo la xidhiidha cabsida laga qabo faafitaanka COVID-19. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadeena ugu doorka roole warkeenna. Iminkana u diyaargarooba warkiyo fidsan. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa sheegay in la joojiyey adeega boostada ee bulshada iyo kii dowladdaba si looga hortago xanuunka dunida saameynta ku yeeshay. Xilli uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa wasiirku waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay wadaan qorshe iimeylada dowladda lagaga dhigayo kuwa rasmi ah oo magaca dowladduna qayb ay ka tahay. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hore ugu mahadnaqay Ilaahay noo fududeeyey in shalay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland uu ku qabsoomay qaab maqle muuqaal ah, video conferencena, isagoo ay hirgashay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada qaranku ay shirkii ku galeen isagoo mas-uul waliba jooga xafiiskiisii. Marka Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan mahadnaqaya howlwadeennada wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga oo kolley shaqo badan qabtay. Tanna waxay ka timid kolley aragti ay wasaaraddu qabtay in technologyga looga faa'iidaysto mar walba, in baahiyaha ay dowladdu leedahay looga jawaabo oo loo fududeeyo howlaha ay mas-uuliyiinta qaranku hayaan. Programkan wuxuu yahay hordhac aragtida ah in laga dhigo adeegyada ay dowladdu u fidiso bulshada mid ku baxa qaabka electronic oo la yidhaha e-governmentka, oo ay golaha wasiiradu ansixiyeen 15-kii bishii lixaad 2019-ka. Marka barnaamijkan shalay ay golaha wasiiradu shir ku galeen wuxuu hordhac yahay governmentka, oo tallaabadii ugu horreysay. Tallaabooyin kalena way ku xigi doonaan oo run ahaantii wax badan ka bedeli doonaan qaabka ay u wada xidhiidhaan bulshada iyo dowladdu. Anagoo ta aaminsan, wasaaraddu waxa ay ku hawl jirtaa in laga dhigo dhammaan adeegyada dowladda qaabka ku baxa electronic, hadday tahay dowlad dhexe iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha kale ee soo raaca, sida hay-adaha sharci dejinta iyo garsoorka laftigoodaba. Marka anoo ka hadlay magaca wasaaradda, waxay noo tahay sharaf inaan hirgelinay, aanu noo fududaaday mar walbana wixii technology gacanta loo in laga faaidaysto. Sidoo kale waxaa imika noo qorshaysan in dhammaan emailada dowladdu ay noqdaan qaar rasmiya ama formal ah oo laga daayo emailada gaarka ee mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladdu ay ku qabtaan shaqooyin kala duwan, oo kolley anagoo la kaashan hay'adda shaqaalaha dowladda iyo hanti dhowrka isna daba jira, waxaan wasaarad ahaan diyaarinay oo aan hirgelin doonaa muddo dhow in dhammaan emailada dowladda noqdaan qaar formal ah oo magaca dowladdu ay qeyb ka tahay, si hadhow mas-uulku marka uu shaqada ka tago loogala wareego xogtii wixii ku jiray, isla markaana marka cid kale la xiriiray noqdaan qaar la ogyahay. Marka Ilahay baa mahad leh. Kolley annagana wasaaradda waxay noo tahay sharaf iyo maaragtay iyo maamuus inaan hawshaa hirgelinay. Kastoonu yar joojinay intanuu yimid xanuunkan COVID-19, oo waxyaabaha lagu kala qaado waxaa kamid ah dee waraaqihii alaabta laysu gudbinayo. Marka anagoo fulinna go'aamada ay soo saareen guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunkan coronavirus, horta waan joojinay, laakiin dadaaladii kalen ka hormarinayna waa kuwa dibadaha la xidhiidhnay, kuwa kale way socdaan ee waxaan joojinin adeeg fidintii. Marka insha Allah markay hawshan inaga kacdo, Ilaahay ka baryayno inuu si deg dega inoogu soo maaragtay uu inooga qaado, halkeedaynu kusoo celin doonaa. Kolley dadaaladaasna socdaan.
Dowlad dadkeedii kula talisay in coronaviruska ay iskaga daaweeyaan toonta, malabka iyo basasha. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa dadkeeda kula talisay si ay uga adkaadaan coronavirus in ay cunaan daawooyin dhaqameedka dadka dalkaasi isticmaalaan, islamarkaana ay ka dheeraadaan isticmaalka alkoosha. Sida uu ku waramayo wargeyska The Daily Express ee dalka Ingiriiska ka soo baxa, talooyinka ay dowladda muwaadiniinteeda siisay si ay iskaga daaweeyaan ama uga hortagaan fayraskan dhaliyey xanuunka COVID-19 waxaa ka mid ah toonta, basasha iyo malabka. Dhinaca kalena waxa ay muwaadiniinteeda uga digtay in ay cunaan iyaga oo aan dhakhtar la tashan. Waxa aanay kula talisay in ay iska ilaaliyaan isticmaalka cabitaanada khamriga iyo guud ahaanba alkoosha noocyadeeda kala duwan. Waxaa la ogyahay in khamriga iyo maandooriyaasha la midka ahi daciifiyaan habdhiska difaaca jidhka aadamaha, taasi oo khatar gelinaysa nolosha haddii uu ku dhaco xanuunka COVID-19. Waxaa kale oo muwaadiniinta dalkaasi looga digay in ay xanuunkan u isticmaalaan daawooyinka antibiotiga ah oo la ogyahay in aanay waxba ka tarin fayraskani. Dalka Kuuriyada Waqooyi oo ku guulaystay in xuduudkiisa Shiinaha deg deg u xidho markii ugu horreysay ee uu soo baxay warka coronavirusku, waxa uu sheegay in aanay jirin cid muwaadiniintiisa ah oo ilaa hadda xanuunkaasi laga helay. Laakiin arrintani waxa aad uga shakisan warbaahinta iyo xeeldheerayaasha reer galbeedka oo ku doodaya in dowladda Kuuriya ay qarinayso dad uu ku dhacay xanuunkani ama ay istiidsiinayso. Haddii ay taasi dambe tahayna ay keenayso khatar ah in xanuunku mar keliya dadka meel khatar ah gaadhsiiyo. Toonta iyo basasha waxa ay ka mid yihiin daawadhaqameedka dhaqannada kala duwan ee adduunku wada yaqaanaan, muddo qarniyo ahna lagu soo isticmaalayay, waxaana lagu yaqaanaa awood ay ku dilaan bakteriyada islamarkaana ku dabiibaan xanuuno badan. Waxaa isaguna la mid ah malabka oo ay diinta Islaamka iyo dhaqanno badan oo horeba ay isku raaceen in uu daawo muhiim ah u yahay bakteriyada iyo xanuuno kale oo badan. Laakiin ilaa hadda dhakhaatiirtu si cad uma ay sheegin in daawooyinkani ay wax ka tari karaan xanuunka coronavirus, taas oo u baahan shaybaadh rasmi ah oo lagu ogaado. Tirada dadka laga helay waddanka Jabuuti ee xanuunka COVID-19 oo gaadhay 735 qof. Dalka Jabuuti ayaa maanta xaqiijiyey 141 qof oo kale oo uu ku dhacay cudurka koronaha, sida uu xaqiijiyey xogayaha wasaaradda caafimaadka Jabuuti, Banayota Trump. Waxaa jira walaac ku aadan cudurkan. Tirada guud ee dadka uu hayo cudurkan koronaha ayaa hadda ah 732 qof dalka Jabuuti, iyadoo ay kiisas cusub oo gobolada ah ay jiraan, halka ay tirada dhimashada ay weli tahay laba qof. Dhanka kale, waxaa ka bogsaday cudurkan saddex qof. Tirada dadka caafimaaday waa 76 qof guud ahaanba, sida ay wasaaraddu sheegtay. Iyada oo ay magaalada bandow saaran tahay 24-kii saacadood ayaa haddana walaac dadka ay qabaan yahay saamaynta cudurkan oo aad u sii faafaya maalin kasta. Inkastoo ay dowladda kordhisay wakhtiga bandowga waddanka iyada oo la gaadhsiiyey ilaa 28-ka bishani, haddana waxaa weli dalka soo gala qaad oo ka yimaada dalka Itoobiya, waxaana jira in meelaha qaar dadka ay isku soo ururaan, waana sababta loo aanaynayo in cudurkani si xawli ah ugu faafo waddankaasi Jabuuti. Muftiga dowladda dalka Sacuudiga oo sheegay in guryaha lagu tukanayo taraawiixda Ramadaanta ee ciidda COVID-19 awgii. Muftiga ugu weyn ee Sacuudi Carabiya, Sheekh Cabdilcasiis Al Sheikh, ayaa sheegay in salaada taraawiixda ee bisha Ramadaan midda ciidalfidriga lagu oogi doono guryaha haddii faafitaanka cudurka coronavirus uu sii socdo. Waxaa sidaasi lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wargeyska Okaz ee Sacuudiga. Salaada taraawiixda Ramadaanta waxaa lagu tukan karaa guriga haddii aan lagu gudan karin masaajidada, sababo la xidhiidha tallaabooyinka la qaaday ee lagula dagaalamayo faafitaanka coronavirus, ayuu yidhi Sheekh Cabdulcasiis Al Sheikh oo ka jawaabay su-aal arrintan laga weydiiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in salaada ciidulfidrigana ay la mid tahay, sida uu qoray wargeyska. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa bilaabanaysa toddobaadka soo socda.
Dalka Sacuudiga ayaa bartamihii Maarij joojiyey in shanta salaadood ee maalinlaha ah iyo salaada Jimcaha lagu tukada masaajidada, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xakamaynayo faafitaanka coronavirus. Waxaa sidoo kale dalkaasi Sacuudiga la joojiyey cumradii iyo booqashadii masaajidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, iyada oo la hakiyey dalkugalka la siin jiray dadka dibadda ka imanaya si ay u soo booqdaan labada xaram. Dalka Sacuudiga ayaa waxaa laga diiwaangeliyey 6380 kiis oo ah cudurka COVID-19 iyo dhimashada 83 qof oo lala xidhiidhiyey cudurkaasi. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii habeennimo. Dhammaantay waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.